Insha Allahu tacaala, sidaad iga barateen falaqayntii iyo hadba dhacdooyinka markaa cusub ayaan halkii kasii ambaqaaday insha Allahu tacaala. Caawan waxaan doonayaa biidni illah kariim inaan diiradda saaro hadal xalay ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maanta ilaa iyo xal oo dhanna la wado warbaahinta, gaar ahaan social mediaha, fasiraad badan laga bixiyey siyaabo kala duwan, nimay qabyaalo ka tahay, nimay wadaninimo ka tahay, miday soomaalinimo ka tahay, la wada waxeeyey. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la yidhaahdaa aad dad gadaal wax u fiiriya ma dad gadaal wax u eego, gadaal wixii lasoo maro u eego ma aha. Badan ah mar walba waxay wax ku taxliiliyaanay wax ku xukumaan markaas waxaa la taagan yahay, ayagoona dib aanan u marin ama aanan markaas waxay taagnaan dib inta u milicsado aanan dib u eegin wixii lasoo maray. Waxaan jeclahay arrintaas ayay doodooda caawa ay ku salaysan tahay oo ay ayaa saldhig u ah. Waxaan doonaya markayna ka bilaabo magaalada Muqdisho yaa iska leh? Ma dadka Soomaalida ka dhexaysa mase golo gaarha iska leh? Waxaa idin leeyahay magaalada Muqdisho hadday dadka Soomaaliyeed ka dhexayso, dhammaan magaalooyinkii kale dalka iyo gobolladii kale dalka xaquuq bay heleen, xaquuq siyaasi bay heleen, xaquuq waxay heleen ilaa dukura maaliyadeed, xaquuq gaashaandhig bay heleen, ayaga oo tii federaalka oo dowlad dhaxan ula siman dalka oo dhan, Muqdishona ula siman, ayay mid gaara mid walba la siiyey xaq. Gobol walba iyo degmo walba iyo magaalo walba xaq baa la siiyey. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho xaqay ay iska laheeday Soomaali ku leheeda aawe? Waa qodob. Meelo shal la dayacay oo shalay markii xilalka wasiirada iyo xilalka ilaa dukuuro yahay ee xildhibaanada la qaybsana laga kala cararo, la yidhi no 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 no, Muqdisho xaq ma lahan meel la yidhi, sidee maanta leeskugu xagxaga kara anaa iskale iyo adigu ma lihid iyo adigu martiyaa ku tahay iyo sidee loo dhihi karaa? Shalay markii xilka uu yimidba waa tii laga kala cararayo, la dhahay magaalada Muqdisho xil ma lahan, matalaad ma lahan, baarlamaan ma lahan, golo sare ma lahan, waxba ma lahan. Sidaa daraaddeed horta magaalada Muqdisho Soomaalida ka dhexayso xaqeedii meelaha lagu sheego waa bointi. Qodobka labaad, waxaan ognahay magaalooyin badan oo Soomaaliyeed oo Kismaayo ka mid tahay, oo meesha la Hargeysa ka mid tahay, oo Garowe ka mid yahay, Gaalkacyo ka mid tahay, oo Boosaaso ka mid tahay, in muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo tarxiilay. Waxaan ogahay oon goobjoog u ahay oon ogahay diyaarad dadka keentay Sacuudiga oo shidaalka ka baaba'ay in Garowe la yidhi kama degi kartid, oo Hargeysa loo waday oo hawada kula qarxi kartay oo shidaalku hawada uga dhammaan karay. Waxaan ogeyn dad masaakiina oo Hargeysa jooga oo Ceergaabo jooga oo Burco jooga in lasoo raafo, Soomaali, dad Soomaali soo raafeen ayagoo dhulkoodii hooyo jooga. Waxaan ogeyn kuwo kale oo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo jooga in lasoo raafay oo heybtooda Soomaalinimo lagu soo raafay oo hantidoodii lagu banaysto, dhiigooda lagu banaysto, xabsi lagu geliyey. Intaasoo dhanma Soomaali ma ahayn? Dal Soomaaliyeed ma joogin? Sidee ninkii shalay Hargeysa ka soo tarxiilay dad Soomaaliya oo Burco iyo Ceergaabo ka soo tarxiilay, oo ka soo tarxiilay Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ka soo tarxiilay, oo mid xildhibaanoo xil hayay Kismaayo ka tarxiilay, sidee u dhihi karaa maanta Muqdishoan wax ku leeyahay? Garashaduna shaqaysan waayo. Sidoose ugu gobo karaa nin yidhi Muqdishoaan leeyahay? Oo adigu shalay markaan leehda Kismaayaan leeyahay, waxaan leeyahay Garowe, Hargeysaan leeyahay, Burcaan leeyahay, cidi kaama xumaan, oo weliba dadka aad ka soo tarxiisho, kusoo dishay, dadkood ku laayso, hantida ku banaysatay, ya cidi kaagama xumaan. Weli ayaan Ilaah hadduu kuu ron yahay aada joogtaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida runta ma jecla, runta ma jecla. Aniga Cabdullahi Salaad baa la yidhaha, Beled weynaan ka imiday, Soomaali baan ahay. Haddaan maanta baxo, iska daa dhul kaloo fog, meel kaloo iska daa, qabyaalada xumo oo laysku buusbuusa xataa iisoo raacay, Jawhar kama soo geli karo doorashada, Jawhar kama soo geli karo doorasho.
Gurceelna doorasho kama soo geli karo. Magaalada Muqdisho inta federaalku uu jiro oo 4.5 ay jirto oo Ilaahay hadduu ku roon yahay qabyaaladu ay jirto, reer baa yeelanayo. Ha lala deganaado, ninkii rabana ha la deganaado, ninkaana rabina ha ka guuro. Maalinkii 4.5 la waxeeyo oo 4.5 laga tago, dad Soomaaliyeed oo nala diina oo nala dhaqana oo luuqada oo naga aqoon yarayn ayaa la yidhi bar baa tahay, bar haaf baa tahay. Asada cadaalad u aragtaa, asaa rabtaa inay tiraada Muqdisho laigama xiga. Ninka aad tiri bar aad tahay oo Soomaaliga ha kula dhashay, Xamar ku dhashay, oo aabihiis Xamar ku dhashay, oo awowgiis ku dhashay, oo 10 fac 30 fac Xamar deganaay, oo aad tiri bar baad tahay, oo aad tiri waa cadaalad, oo aad sanka ka gelinaysid ya, oo aad sanka ka gelinaysid, ma aragtid miya dastuurka aad leedahay Xamarow caasimada iiga dhigay? Dastuurkaas waa kan nin kula mid ah oo Xamar 30 fac deganaayay ka dhigay bar aan kugu xaq ahayn. Waana inaad ongolaataa ya, waa inaad ongolaataa dastuurka ongolaaday wiilka jareerka ama wiilka yaxarta ama wiilka midgaanka ama wiilka tumaalka ama wiilka cadcadka Xamara ama wiilka tunida ah, wiilka sharciga ongolaaday inuu kaa adiga kaa liito oo haafkaada yahay oo xaqa aad leedahay uusan lahayn oo waddanka owlaaji ku yaho bar yahay. Sharcigaas baa kuu diidaya Xamar inaadan lahayn, kaas baa kuu diidaya sharcigaas in meesha laga saaro, 4.5 la saaro oo dadka muwaadiniinta Soomaalida ay saman yihiin lasoo saaro. Xamar dad baa iskale, qoys baa iskale, ama ku faraxsanow ama ka xumaa oo ka guur. Dastuurkaas markii la dhammaystiro oo lasoo saaro oo sharci dalka Soomaaliyeed qof walbo muwaadin Soomaali inuu xaq siman ku leeyahay lasoo saaro, markaas ayaa Xamar la wada yeelanaya, adeer gacaliya. Waa qodob. Qodobka labaad, 4.5 inta jirto oo nin walba uusan ahayn meeshaa ku dhalata ka soo galay, meeshaad familkaada iyo qoyskaada ka soo jeeda ka soo galay ay tahay, Xamar reer baa iska leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Buulo Burtuu ku dhashay, degmada Buulo Burto, gobolka Hiiraan ku dhashay, kama soo geli karin maanta doorasho. Halkii uu ku dhashay oo Buulo Burto aheeday kama soo geli kariyo doorasho. Yuusuf Garaad Cumar Buulo Burtuu ku dhashay, kama soo geli kariyo doorasho. Beenta yaan laisku sheegin, runtana ha la abaaro. Anigu maanta intaan baxo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Galdogob doorasho kama soo geli karo yah, doorasho kama soo geli karo. Sidaas daraaddeed inta 4.5 jirto, dastuurku qabyo yahay, Soomaali qabyaalad wax ku qaybsanayso, Xamar waxaa iskale qabiilka degan ee u xoogan, martiyaa loo yahay, ama ku farax ama ka tag. Sababtoo ah markaan Hargeysa tago Isaaq baan marti u ahay, markaan Buura ma tago Gudubiirsiyaan u ahay, ilaaduu marti u ahay, markaan ilaaduu ku reehay Laascaanood tago Dhulbahantaan marti u ahay, markaan Ceerigaabo tago Warsamogeliyaan waxaan u ahay marti, markaan Boosaasi Garawo tago Majeerteen baan u ahay. Waryaa, runtaa laisku sheego. Soomaali qabyaaladana sidii aad diintaad u caabudiin aad u caabudin. Waxaadna rabtaa inaad tidhaahdiin baktiga waa cunaa, fuudkiisana ma caba, mana soconayso, adeer gacliya. Wax soconaya maantaas Soomaaliduna ku meeshiinayso, dadka aqliga garashadoodu dheer tahayna way ogyihiin. Qabyaaladda ama meel iska dhig, qabyaaladda ama meel iska dhig oo ka gudub. Haddaysan ahayn qabyaaladda markii lagugu lakacayaysu ku xanuunjinin, adoo Garowa joogo dadka laad futada ka gasho oo qora beedkiis la dhaco oo gabdhaha ku kufsado, haddaad tiraa Xamar leegama xigo, adeer wax soconaya maaha. Gabadhaa shala doraad lagu kufsaday meesha layaha Boosaaso, Muqdishoay ka soo jeeday, cadaalad maysan helin, cid maxkamad wax u saartay ma jirto, qof xaqeedii soo dhiciso ma jirto. Xamar baa diyaarad loo soo saaray. Hadday Soomaalinimadu jirto oo dalka la wada leeyahay, gabadha Boosaaso lagu kufsado Xamar ka soo jeeday, ninkii hadda kufsadana waa Puntland iska dhex baashaalayo, waayo cadaalad loo gey waaye? Waayo cadaaladda loo gey waaye? Waayo xaqeeda loo waxay leeyahay Boosaasay deganeeda, waayo Xamar loogu soo qaaday? Ya, waayo Xamar loogu soo qaaday? Wixii ku qabanaya, wixii aad dadka qabadsiisid ayaa ku qabanayo. Ya, Wixii aad dadka qabadsiisid ayaa dadka ku qabanayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, magaalada Muqdisho waxay soo martay, magaalada Muqdisho waxay soo martay xilli xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan ku badbaadayn. Elmanaa lagu dilay oo halyahay Soomaaliyeed ahay, intaa ogeedoo qaraxaa lagu dilay, Maxamed Faarax Caydiidaa lagu dilay, ilaa hadduu ku roon yahay waxaa lagu dilay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Yaxyaa lagu dilay. Dadkii halyeeyada magaalada u dhasho, kuwa hadda uu leeyahay Cabdiraxmaan martiyaa loo yahay, waxay soo martay Xamar ayagoo lagu laaynayo qoriga AK-47 iyo suug iyo misaa suug leedahay, ayadoo Xamar laysku faano ay soo martay. Suugi misaa leedahay oo dadka inta 6 saac dusha lagu toogto, la yidhaha madaxa loo qoro, dhiiggiisa magac lagula qoro, laga dhaqaajiyo oon cidina isa iswarsan ayaa Xamar soo bartay. Ya Xamar halkaas bay soo martay in dumarka Soomaalinta la qabto, bitiri dabada laga geshay soo martay. Halkaasay Xamar ka timid. Xamaroo maantay inta dad la laayay, 6 saaca minimo guri loo dhacay, raggii u dhacay la yaqaano, raggii amre la yaqaano, dad lagu dilay, nin magac laho siyaasiya lagu dhaawacay, xabsi lagu qaadoo la geeyo daayay. Ya nin siyaasi inta lagu dilay, istaafkiisi lagu laayay, asigii lagu dhaawacay, ilaa hadduu ku roon yahay xabsi la geeyey, 3 maalmood ku jiray, la yidhi tuugmo lagu soo gacalo soo daaya la yidhi, in adeera gacalo soo daaya la yidhi, oona suu ka shaqayn, oona ilaa hadduu ku roon yahay aarsisa ka dhicin. Intaas dadkay maanta Xamar ay farxad geli waysay ee hadal yaroo nin caraysano oo yidhi sida aragtay uu gubtay. Anigu ma qaba, Soomaaliniman uma hadlayaan, cadaaladna uma hadlayaan, wadaniman uma hadlayaan, qabyaalad qaawan iyo qoomiyad naceeb iyo beel naceeba ku jiro. Yah, intaa ayaa ku jirta. Sidaas darteed Xamar meesha ka timid ninka og oo maanta daawanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta gurigiisa loogu tegay lix nin la dilay, gacan laga jabshay, xabsi la geeyey, ilaa hadduu ku roon yahay waa dambiile la yidhi, ayadoona xabad u dhicin, oona suugii tarasantii dhishika laysu qaadan, oona qush xabad laga siin, sharciga lagu soo daayo oo laga gelimo soo daya la yidhi. Ninka maanta taasoo Xamar meesha ka timid ninka ogu maantay guul ayuu joogaa, guul ayuuna arkayaa, ay Soomaalinimo iyo dowlnimo hore socto arkayaa. Laakiin kan diidayo nin intaas ninkii lagu sameeyey, intaa ninkii lagu sameeyey oo yidhi hadal yar, hadal yar oo hal qodob oo ah Muqdishaa martina loo ku yahay, inta aragta maanta ka dhigay. Anagu waxaan qabaa wadaninimana ma idin wado, Soomaalinimana idima wado, cadaaladna idima wado, garashana idima wado, qabyaalad qaawan oo sinjinacayb ha idin wado. Taasna kuma guulaysanaysaanoo wixii dadkaa hore usoo baabiya haddeera laga digaayo waaye. Ya waana idiinka digayaa, waana idiinka digayaa. Haddaad Xamar aada aqoonsan tahay inay caasimad Soomaaliyeed tahay oo magaalo Soomaaliyeed ay tahay, lama dhihin beel hebelaa marti ku ah. Dowladdu dowlad Daarood maahna, waa dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Hawiye maaha, mid Direed maaha. Yah, dowladda meesha joogtahay waa dowlad Soomaaliyeed. Qabiil walbaa ku jira, qabiil walboo Soomaaliyaha ku jira, soo maha? Mid Laawi Cadda ka yimid, mid ilaaduu kuurayaha ka yimid Eyl, mid ilaaduu kuuraya Kudhaa ka yimiday, mid ilaaduu Doolow ka yimiday, mid Qurac Joome ka yimid ku wada jirta. Okay, dowladdu Xamaray joogtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhihin hebel ama beel hebelaa martiya. Haddaad aaminsantaha Xamar inaad leedahay oo aad Xamar degan tahay oo ay caasimadii waddanka tahay oo aan lagaa xigin, maxaad u qayline? Yaa ku magacaabo oo ku yidhi ina Shabeel dhaadsadaa marti kuwa Xamar? Yaa yidhi Farmaajaa martiya? Yaa yidhi Khayraa martiya? Cidna lama magacaabin. Maxaad u qaylihe haddaad aaminsantaha Xamar inaad leedahay? Xamar ninka inuu la og qabiilkiisana lama sheegin, Beelan lama sheegin. Dowladii dowlad Daarood tahay hala sheego. Dowladdu hadday dowlad Daarood tahay hala sheego. Markaas waa idii garaabaynaa. Waxaa idin leenahay Cabdishakuur waa idinka qaldan yahay inuu yidhaha martiyaa tihiin. Laakiin dowladdu hadday dowlad Soomaaliyeed tahay, beel gaaraa la magacaabay, nin gaaraa la magacaabay, ciddii isla soo mutaxdo, Ilaah hadduu kuu ron yahay, annagaa naloo gudan leeyahay, Soomaalina ma kaxeyo. Waa istubidiin, waana qabyaaladiisiyaal, waana karaahiyaal Alla iyo Rasuulka furtay. Ya waana karaahiyaal Alla iyo Rasuulka furtay. Dowladdu haddii dowlad Daaro tahay hala sheego. War ma rabo anigu, war la unbube, war anigu war ma rabo. Geed xumoo le saarsaarana ma aqaano. Dowladda ninka ugu sarreeya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daaro soo ma saara, Soomaaliya soo saartay. Waxaa ku xiga Xasan Cali Khayre, asigaa soo saara oo Soomaali kale sooma doorano, Farmaajaa soo doortay. Kan ku xiga waa Raxan Weyn Jawaari, Soomaaliyaa dooratay. Meesha dowlad Soomaaliyeeda joogtee, dadka gubanaayo oo dhahaya Xamar waa loo siman yahay, Xamar waa saan oo Xamar qaladaa la sameeyey. War beel yaa la sheegay? Qof lama magac dhibin, beel lama sheegin. Dowladda ma dowlad Daarood aa u haysataan? Dowladda ma dowlad Daarood baa loo haystaa? No, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Intaa ha ku deeqdo, ha ku deeqdo inay Xamar leedahay oo caasimad ku tahay, haba boodboodinba haddaan la qabyaaladayn. Hadalkaas waxa loo buunbuuniyey oo loo Ilaah hadduu ku ron yahay guuxiisa looga badiyey waa qabyaalad qaawan oo inagumeednimo ah oo maangaabnimo ah oo gaarasho lahayn weeyaan. Ya intaasaa loo buunbuuniyey. Qodobka labaad oo loo buunbuuniyey waxa weeyaan ninkaa maskiinka oo lagu galdarooday oo la bahdilay oo dhiig Soomaali lix qofood oo si xaq darraa loo dilay, gabar oo lagu jirto, in xaqoodii la daboolaa loo buunbuuniyey. Wallahi inaysan daboolmayniyo billahi waan ka hadlaynaa. Tii Saraaji oo 6 bilood ka hor saa uga hadalnaa, uga hadlaynaa Cabdishakuur inuu xaqiisa helo oo dadkii masaakiinta gurigiisa lagu lahaa xaqooda la keeno ilaa la caddeeyo, waan ka hadlaynaa. Hadday kula tahay inaad Ilaah hadduu ku ron yahay waxyaabo oo intaasoo kale ay ku baaba'ayso, ma baabi'i doonto. Ya ma baabi'i doonto. Aniga haddaad shalay haddaad anigu shalay aad iigu sacabtumaysa markaa dowlad taageersanaay, dowlad Daaroodu taageersan yahay, tuug baa tahay, qaacin oo Alle Rasuulka furtay. Shalay markaan Habargidir mucaarad ku hayo, nimanka mucaaradka oo Habargidirta ahoo aan idin dhahaya xaqdarray ku taagan yihiin, aan mucaaradaya, haddaad shaynta iyo lulaysay oo aad Habargidir ood adigu ka cabsanaysid oo Shabeel dhaarsada mucaaradee seynta u lul aad u waxaysay, inagumeed baa tahay, inagumeed baa tahay. Hadda maantay Habargidir xaqeedaa la raadinayaa, waa inaad taageertaa. Laakiin haddaad qabyaalad xuna uraysa aad la yimaatid, inagumeed baa tahay, inagumeed ayaa tahay. Dowladda markii qalad ay gasho, haddii la taa haddii oo la sheego, haddaad caaca soo tiraahdo, xaba ugu mataalo dowladda. Dowladda markii ay wanaag samayso oo la taageero, haddaad saynta lushid, waxba ugu mataalid dowladda. Yah, waxba ugu mataalid. Sidaas darteed kuwaan ka hadlaynay oo aan dhehaynay wax walba mucaarad waad qabyaaladaynaysaan, waxba ma dhaamaysid, waxba ma dhaami doontid. Ma garanaysaa? Sidaas darteed Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa, qofka Xamar waxay soo martay la socdaahe xumaanu ma arkayo. Waxay Xamar, waxay reer Garowe iyo reer Boosaas, reer Gaalkacyo shalay markay 1,500,000 oo doolar Boosaaso iyo Garowe laga soo aruurshay, intaa ogoodoo wanaag iyo sharaf ahaan u marin hawada. Yah, intaa ogeed oo wanaag ahayd ayaan hawada u marinay. Markii ay dar sameeyeen dad Soomaaliya soo tarxiileenno, haddii aan dhaliilno oo aan dhahno dadka Soomaalida aad tarxiilaysaan joojiye, macnaheedu ma ahan qabiilaa nacabtihiin. Ya qabiilaa nacabtihiin macnaheedu ma aha. Ilaa shalay markay wanaag sameeyeenba waan taageernay oon u mahad celinay oon ammaanay.
Qaladka mugay sameeyaan intaan ammaano oo kale, markay wanaagga sameeyanaan aan dhaliilaynaa, soo ma? Waa qodob. Shalay markii wasiir Siraaji la dilay oo niman mucaarada oo xildhibaano ah ay qayliyeen, xaqii Siraaj Siraaji aan garab taagnay, isgarab taagnay, in la keenaan garab taagnay, ilaa haddana waan ku taagannahay. Shalay markii inta Qalbi Dhagax si qalada loo soo qabtay, guryo laga soo qabtay, guryahoodii laga soo qabtay, ayagii guryahoodii laga soo qabtay ay dawladdii ku eedeeyeen, waan diidnay. Waxaan ku niri nin gurigiisa loogama warramo. Soomaaliyana qabyaalada ka jirta weli, yaa indhaha la isugu keena qabanin, ma yeelayno. Shalay markii dad lagu laayay Beriira, ay yidhaheen dad shacabay ahaan oo beeraley, dad huba laga soo helay, waa ka diidnay, ya waa ka diidnay. Shalay markay yidhaheen nin Hawiye ah xilkaan u maqalmay, annagaa iskala hor rabno oo dawladda saas lagu mucaaraday, waa ka diidnay, soo ma? Haddeer maanta edeb darro lagu galay marka oo nin maskiin oo siyaasi oo mucaarada ayadoon caddeyn lagu hayn gurigiisii la tago oo dad lagu laayo oo la jajabshay oo sharaftii laga dilay oo lix qofood lagu dilay gurigiisii oo edeb darrataa dembi lagu waa maxkamadda dembi ku waysay, ninka yidhaahdo looma hiili karaahay waa tuug, waa qaacin, wadanina maaha, Soomaalina maaha, waana ina gumeed, ina gumeed dhalay. Ya shalay markii anigu aan saas dawladdu taageerayay oon hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaalihiisoo mucaarada aan sidaan qaladka ay galaan u sheegayay, kuwaas oo kuwaas taageersanay waxay dhihi jireen, "Cabdallow, waxaa tahay dowladda dadka social media ka shaqaalaysaa ku jirtaa." Cajiib waay. Haddeer markaan Cabdishakuur xaqiisii aan goobayano, kuwii kaloo shalay saynta luxaayay, kuwii kaloo shalay saynta luxaayay oo qabyaalad saynta u luxaayay oo wadanimada kusoo gambanayay ayaa le Cabdishakuur ayaa ku beygaray. Cabdishakuur wax kale iska dhaafay, Facebook aan block iga saara aniga, dadna kama aqaan, ya dadna kama aqaan. Ini Soomaaliya oo muwaadina oo la dulmay inuu yahay aan ogahay. 3 habeen ka hor markii la xiray oo dawladdu khayaano qaran ku eedeysay, qoraaladayda halkaanay ku jiraan inay hadalka dawladdu ay tira aan qoray oo dhahay waa khayaano qaranuu galay, waa qaran dumis, waa jaajuus Imaaradka, haddii dib lagu helo hala inqaabo. 16, 18 milyan gurigiisa laga helay. Shalay ninkii qoraya anigoo ahaa ina kugeeya, anigaan shabeel dhaafsadaa u ahay. Yah, hadda maanta markii wax lagu waayo, dembi lagu waayo, xaqiisa inaan u raadiyo xaq ba igu leeyahay, Soomaalinimo, muwaadinnimo igu leeyahay. Haddee marka adig kula kala macaanaatay, labadaas kula kala macaanaatay, maskaxdiisa ninku lagu ciyaarayo is you. Mar walba anugu garashada hadlaa, fanaan oo dad u heesiyo, marna Jubbaland ammaanayo, marna Puntland ammaanayo, marna ilaa dukuro Hirshabelle ammaanayo, marna Galmudug ammaanayo maahi. Anigu waxaan ahay nin aragtidiisa siyaasadeed iyo wuxuu aaminsan ka hadla, gudbiya. Yah, arrintiisa nin gudbiya oo halkaan mar walba xaaladii markaa jirta falanqeeya ayaan ahay. Cidna uguma aabba yeelo, ya cidna uguma aabba yeelo. Sidaas darteed maalinkaa adigu waxa adigu aad taageersan tahay ka hadlano, saynta ii rux. Ya maalinkaa waxa adigu aad taageersan tahay aan ka hadlano, saynta rux. Maalinkaad waxaad diidan tahay aan taageerano, saynta rux oo caytan. Anigu I don't care. Warkaadu dhuuso geel, warkaagu dhuuso geel iigama duwana. Fadlan yaa laysoo wicin, live baan ku jira, waad ujeedaan, yaa laysoo wicin. Marka maalinkan anigu aan ka hadlo dowladda taageero, saynta ruux. Ya maalinkii aan mucaaradka oo xaqooda xaqdarra lagu sameey aan yidhahdo xaqooda hala siiyano, sidii gabar yar oo gabar lala guursaday, raaliga ahaada, waa idinku fududaadee, sankii taag. Aniga si taag xabiigama samaynaysid. Berrinkaanaan Facebook ka deganahay, adaa timid, kuma soo qasbin, aragtideedan kula wadaagaa. Maalinkaad iigu sacab tuntidno waa ku mahadsan tahay, maalinkaad igu diidid oo iga soo horjeysidno waa ku mahadsan tahay. Mar walba anigu taydaan kula wadaagaa, ammaan kaaga ma rabo, cay kaaga ma rabo, lacag kaaga ma rabo, sharaf kaaga ma rabo, karaamo kaaga ma rabo. Anigaa tayda ka hadla, garashadayda iyo siday waxay leeyihiin aan kuu gudbiyaa, ma fahanti? Sidaas darteed haddaad shalay qabyaalad iyo qurun iyo adiigu sacab tuntay, Oo aad beel gaara ama shaksi gaara adigu sacabtuntay, adeer gacal, dhiiqadaas adaa galay, ina Shabeellaas kuma jiro. Haddii aad in dadka Soomaaliyeed xaq helaan oo kooda dulman oo xaq helo oo kooda qaldan la qabtano, shalayba intaan ogeed baan taagnayn oo kuwa qaldan ahayn waa qaldan yihiin. Maanta dowladdaa qaldanay, taageer. Muwaadinkaas eedarada lagu sameeyey, taageer. Xaqiisu inuu helo, taageer. Lixdaas qofood inta la dilay kabaha lagu aasay in xaqooda helaan, taageer. Haddaad diidid, Alle iyo Rasuul ma taqaanid, wadanina maahid, Soomaalina maahid. Waxaad tahay karaahi, karaahi waxaad tahay gogo-ay oo inagumeeda oo wuxuu aaminsan yahay aan sheego karin oo nacasa oo waxba aana tari karin baad tahay. Taageeradaanu dowladda waxba kama uma tarayso, mucaaradkaanu dowladda waxba uma tarayo. Ya sidaas darteed Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal yar oo yidhi ha isku dayinaha, mana la yeeli karo in xaqiisa lagu daboolo. Xaqiisa lagu daboolo waxaad yeeli doonto ma jirto. Hamar ninkii aaminsan ina marti ku taho, ka guur, isaga baxa. Hebelaa marti lama dhihin, ree hebelaa martina lama dhihin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Hadalkayga aniga iskama soo hor jeedo. Habeen walba adika ayaa sida adika aa rabtiin u safirto oo u turjunta. Anigu had walba sida ila tahan sheegaa, adikaa marka kala jarjarto oo hadba kawaa saarto oo hadba ila macaadaa, hadba ila xaraaraadaa. Anigu hal nin baanahay, ina Shabeel dhaasadaanahay. Wararkay iyo garashadeeda iyo xaquuqdeyda iyo xoogtaydaan kula wadaagaa. Laakiin ninka ama gabadha kawaa saarato oo kala sushulato oo marna la macaado, marna la ilaa hadduu kuu roon yahay oo la xaraaraado, isyu adinka idii taalla taas. Ya taas mid adinka idi qusayso weeyaan, aniga ima qusayso. Ya marka habeenka kula xaraaraadano isoo caay, waan ku raaxaysanaya. Habeenka kula macaadano isoo ammaan, waan ku raaxaysanaya. Ya sidaas darteed anigu labada jeerba waan raaxaystaa. Labada jeerba anigu durmiil baan jiifaa oo maalin kow ilaa hadduu ku roon yahay kula xaraaraadano cay baa isoo dhintaysaa oo dembi baad iga jaftaa. Ya weligaa dembi baad iga jafaysaa, waad caynaysaa, waalidkay baa caynaysaa, sinjigayga caynaysaa, dembi baad iga kororsanaysaa. Maalinkii aan wax saxan oo aad adigu sax u artay aan sheego oo aan ku faraxdidno, ammaan baad isoo dhitaynaysaa. Adduunyadaa sidaasa marka, adduunyada ayaa sidaasa, adduunka dhanaa sidaasa. Laakiin aniga hal mid baad i ogtihiin, hal mid ayaad aniga ogtihiin intaan noolahay. Dacarta hadday ka qaraar tahay, dacarta hadday ka qaraar tahay oo Ilaah hadduu ku roon yahay inta laga goynayo, runtaadi u ogtahay. Aniga qabiil laguma nasteexeeyo, shaksi uguma nasteexeeyo, qolo gaaroo saaxiib iyo kuma daryeelo. Siday ila tahay ayaan wejiga kaa saaraya, xataa haddaan u dhimanayo, runtaas baa igu ogtahay aniga. Yah, sidaas darteed intaas ayaa aniga noo ballana. Xamar waa kaas, waa magaalo caasimada, waa hooyadii dalka. Ninkaa aaminsanayn marka in hooyadii aysan dhalin oo isbitaalka laga soo qaatayow, Xamar ka soo guur. Ninkii aaminsan hooyadii qaranka inay tahayno, hadda shaksi nafar laguma taagin, qof nafar laguma taagine. Xamar waa taasa, cid kaa xigta ma leh. Haddaad marka adigu isgelisid oo aad ku fikirtid in Xamar lagaa xigo, adeer gacaliyo, Cabdishakuur kuguma celi kariyo, anna kuguma celi karo, Farmaajo kuguma celi kariyo, Xasan Cali Khayre, cid kugu celi karta male. Yah, cid kugu celi kartahay ma jirto. Sidaas darteed Soomaalinimada iyo karaamada iyo xaquhiiliska ayaa noo ballana. Soomaalida haddaysan runta isku sheegin, wax uu hagaagaya ma leh. Weligaana ha isku dayin, weligaana ha isku dayin qofka hadalladiisa inaad kala safirto. Hadba adigu sida adigu aad rabtid aada yeesho, ma kuu soconayso. Anigu cid 2 mitir ay sugayso karfa yaraa lay gelinayaa. Qabiil ilama tegayo, qabiil intaa ima soo dhamaysin. Yah, qabiil intaa ima soo dhamaysin. Ayagoon wax iga raban baan arkay oo lileeyahay qaaraankeen gargarkeen, ayadoo lileeyahay baan arkay. Yah, Qabiil marka aniga waxba ima taray, aan garan imaadayo adduunyano xaba iguma tarino, anaaba daalac laysoo raacdaa. Marka waxaan ugu dhinac beela meel maba yaalinba. Qabyaalad waxaan ugu dhinac beelaahi meel ma yaalin, midna ma qaada karo. Ogaada, maalinkii aan arko in la sito oo cadkooda laga sito oo aan cadkooda isleeyahay maanta alla waa la sitaa aan idhaahdo, yes, anaaba kaygii la sitaa. Markaas mogta waa ina hadla o idhaha xaqayga rabaa halaysiiyo. Taasuna qabyaalad maahan oo qabyaalad ma noqon karayso. Shalay markaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ilaa hadduu kuu roon yahay aan mucaarada ee ahaayeen aan dhahay war waad qaldan tihiin, dowladnimadaad diidan tihiin, markaa shalay dhahaye kaale igu qabiil ma hayn miya ayaga? Horta kaale kala qabiil maan hayn ya. Kuwaas shalay markaan dhahay war waad qaldan tihiin, ee darrada wadaan, dowladnimadaad diidaysaan, sadbursaa wadaa, shalay markaan lahaay talow horta igu qabiil mahayn miya? Saaka markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayidhi xaqiisa hala keeno, ma igu qabiil noqdeen? Shalay waxaanan Mahad iyo Fiqi aanan isku ahayn, wallaahi oo billah tallahina maanta Cabdishakuur aanan isku ahayn. Waxaan maanta Cabdishakuur isku nahayno shalay Mahad iyo Fiqi iskumaan ahayn ya. Fahmaysaa? Sidaas darteed shalay haddaad aysan igu qabiilahayn oo aad ugu taageersanen markaad mucaaradka aan wax ka sheego, maanta ima dhihi karti Cabdishakuura kugu qabiila, ima dhihi kartid, mana i qabataba ya, maba i qaban kartaba. Sidaas darteed kheyr baa idiin rajeynayaa, habeen wanaagsan. Dhowr qofooda tirina soo wac, laakiin insha Allahu tacaala waqti uma hayo. Kheyr baa idiin rajeynaya.